Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa aroortana. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid ah ninkii Ronaldo ahaa oo xalay toole carooday kadib markii koobkii yaraa isaguba uu ku waayay wadanka Sacuudiga ciyaartii Subarkoobka finalkiisu ay ku ciyaareen halkaasi. Wixii ka dhacay halkaasi iyo weliba Sarri wixii uu ka yidhi rikoorkii Dybala iyo weliba Zidane iyo xidigihiisa waxay hadiyadna sanadka dhammaadkiisa ugu talagaleen kooxda kubadda cagta Barcelona kadib markii xalay toole u hadiyeeyeen hogaanka horyaalka La Liga. Xidiga Rudiger oo isaguna lagu cunsuriyey ciyaartii Tottenham iyo Chelsea, wixii laga yidhi Tottenham oo bayaan ka soo saartay, xiriirka kubadda cagta wadanka Ingiriiska oo ka hadlay, iyo weliba Zidane oo isagu ka hadlay haddii Ronaldo u baahan yihiin iyo haddii kale, iyo Ramos oo isagu la ganaaxay islamarkaana jaallihii uu isagu qaatay habeenkii xalay ah ka dhigan kulanka soo aadan ee horyaalka inuusan ciyaari doonin. Liverpool xidigaheedu maxaa looga waayay hal xidig? Waa hal xidig oo Faransiisa. Klopp ayaa ka jawaabaya. Pep Guardiolana weli wuxuu ka calaacalayaa jadwalkiisa isku adka, islamarkaana 48 saac wax ka yar ayuu laba kulan ku ciyaari doonaa. Wax kastaoo Liverpool lagu maadaysto isagu ayay maanta haysataa. Iyo Mandzukic oo isagu ka degay magaalada Dooxa ee wadankaasi Qatar, halkaasi uu tijaabada caafimaadka uu ku marayo, iyadoona naadiga kubadda cagta ee Duhail uu si rasmiya isagu ugu biray. Intaa iyo ka badan barnaamijka ayaad ku daawan doontaan, anigoo Cabduqaadir Kayska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Habeenkii xalay toole ahaa subarkoobaha dalkaasi Talyaaniga ayaa la ciyaaray oo wadankaasi Sacuudiga ayaa lagu ciyaaray ciyaar xiisa badan oo Lazio weliba kooxda kubadda cagta Juventus ay isaga hor yimaadeen. Ciyaartaas oo ahayd mid si weyn loo sugayay. Cristiano ayaa doonaya koobkan inuu ku darsado, islamarkaana waxa uu doonayay kooxdiisa naadiga kubadda cagta Juventus inuu ku hogaamiyo, balse waxay iyadu ka war heleen in naadiga kubadda cagta Juve xidigaheedu oo la qaramsaday kadib markii iyadu Laziolesku ay ahaayeen kuwa aan sahlanayn oo cagaar iyo qaleelba isku darsanaya. Naadiga kubadda cagta Lazio ayaa goolka ku hormartay, islamarkaana daqiiqadii 17aad ayaa Luis Alberto isagu u dhaliyay, balse naadiga kubadda cagta Juve way soo barbaraysay kadib markii Paulo Dybala xidigaasi da-da yar isagu u barbareeyay. Wax kastoo ay socotaba, qeybtii dambe naadiga kubadda cagta ee iyadu Lazio ayaa 73 daqiiqo xidiga Sanad Lucic la yidhaahdo ayaa 2 gool iyo gool ka dhigay ka hor inta aysan naadiga kubadda cagta Lazio soo gabagabin ciyaarta, markaasoo laad xura iyagu shabaqa u dhexdhigin kadib markii casaan loo taagay xidiga la yidhaahdo Rodrigo Bentancur. Haddaba ciyaartu markii ay soo dhammaatay ayaa la arkay odagii Ronaldo ahaa oo caraysan, islamarkaana alaabtii yareed ee loogu talagalay baashii. Waxaa marka qofka uu guuleysto waxaa la siiyaa, hadee moogtahay, bilada qalinka iyo weliba bilada dahabka ee kale, laakiin isaga qalinka ayuu lahaa, bronzane qolada saddexaad ayaa qaadanaysa, laakiin hadda waxay ahayd qalinka iyo dahabka keliya maadaama super koobaha keliya uu ahaa. Cristiano ayaa loo geliyey baashiisii qalinka. Waxaa la yidhi, "Odayahow, hadaa shaqiiso weyse, bal isaga sabar hayaa." Marka odagii waxaa la arkay isagoo caraysan oo markii loo sii gelinayay xitaa ninka gacantiisa inta ninka u gelinaya gacantiisa inta maaragtay uu u dhamaystirayo qoorta wada gelinayo ma sugino. Ninkii waxaa la arkay daf soo yiri oo iska soo bixinaya, islamarkaana si weyn u caraysan. Haddaba Cristiano ayaa isagu luminaya koobkaas oo markii ugu horreysay ayay noqonaysaa oo laga qaadayo naadiga kubadda cagta ee Real. Ayaa la tilmaamaya 2013kii markii uu joogay in Atletico ay ka habaarsatay oo markaas ay ka qaaday. Haddaba naadiga kubadda cagta Juventus ayaa.
La tilmaamaya iyadoo inay guuldaraysatay, islamarkaana sidaasi habeenkii xalay tole wadanka Sacuudiga guuldarro ay uga soo baxeen. Ninka la yidhaahdo Sarri, tababaraha kooxda kubadda cagta Juventus, oo isagu ka hadlay dhacdadaasi, ayaa isagu wuxuu sheegay in qaab qurux badan aysan u ciyaarin, islamarkaana ciyaartu ay ahayd mid adag. Wuxuuna sheegay in caajisnimo ay dareemeen, islamarkaana awoodda jir ahaaneed iyo weliba midda nafsi ahaaneed ay sabab u ahayd. Waxa uu sheegay in waxyaabahan oo kale ay dhacayaan, islamarkaana marka kulamada ay bataan, laakiin wuxuu sheegay goolka saddexaad in natiijada gebi ahaanba uu dilay buu yidhi, gaar ahaan laadkii xorta ah. Waxa uu isagu sheegay Sarri in naadiga kubadda cagta Juventus qaab qurux badan aysan u ciyaarin, laakiin wuxuu yidhi: "Hadda xilligan rajabeel ayaan dareemayaa oo ma ooyayo, maxaa yeelay ooyin waxba iima tarayso. Haddaan ooye xitaa waxba iima tarayso," uu leeyahay ninka la yidhaahdo Maurizio Sarri. Hadaa shaqaysan waaye hadda inaad oyso intaad ku horeysaa. Nadiga kubadda cagta Lazio dhagay ku dhufatay. War Lazio waa Simone Inzaghi waa dhisay. War koox xoogan oo aan tabar loo helin ayay noqotay kooxda kubadda cagta Lazio. Marka nadiga kubadda cagta ee iyadu Juventus ayuu ugu yeeray in iyagu ay u diyaar garoobaan, isla markaana kulamada kale ee ciyaari doonaan ay diradda ay saaraan. Naadiga kubadda cagta ee Juventus, xidiga Paulo Dybala ayaa isaguna rikoor muhiima ku tallaabsadayo. Waxaas uu kala tegay keliya waxay ahayd naadiga kubadda cagta Juventus rikoorkaasi xidiga uu qaatay mooyaane wax kale kalamay tegino. Naadiga kubadda cagta Juve xidigaasi u ciyaara waxaa leeyahay rikoor muhiima ayuu ku tallaabsaday oo subarkoobaha isaga marka wuxuu ka galay taariikh dahaba ayuu dhigayo. Ninkan ayaa ku guuleystay marka in uu isagu u barbareeyo Juventus goolka lagu lahaa, sidaas oo isaguna la tilmaamayo gool iyo gool ciyaarta uga dhigay. Laakiin waxaa haatan tartankan uu ku leeyahay afar gool, waxaana tani ay ka dhigay noqon doontaa Juventuska Dybala u ciyaara in saddex gool hore ay u dhaliyeen tartankan Alessandro Del Piero, Samuel Eto'o iyo Carlos Tevez iyo Andrei Shevchenko oo Milanes ahaa. Intuba isaga ayaa ka saramari doono, isaga ayaa ah rikoorkaasi nin ku jiifa, nin kale oo rikoorkaasi u yaala ma jirto baa la leeyahayo. Marka odaygii Ronaldo ah waa carooday. Marka Real Madridna way ku maadaysanaysaa, waxay leedahay: "War waxaad wax ku ahayd annaga." Kuwii Madridiyiinta warbaahintooda maanta say odayga u garaacayaan waxay tahay waa yaabaysaan, maxaa yeelay waxay leeyihiin: "War Ronaldo Madrid buu wax ku ahaa, Ronaldo Madrid la-aanteedu marka odayga jabkiisii waxaa ku farx inta aysan Barcelona ku farxin, waxaa ku farxaysaa Real Madrid, sababtoo ah odaygii waxay leeyihiin: "War annaga Madrid Los Blancos baana la yidhaahdaa, maxaa yeelay annaga wax ku nagu tahay mahayne kaliga Juventus waxa ku tartee." Laakiin odaga doorkiisu nadiga kubadda cagta Real Madrid way isu baahnaayeen labaduba, dhib waa gaaraya. Real Madridna waa koox xoogan, isaguna waa xidig dabcan aan la heli karayn. Marka labaduba way isu dhibaataysan yihiin, mid kastaba intay madaxa taagayso, maaragtay, mid kasta gafuurka uu taagayo ayaa leeyahay, mid kasta dhinaciisa ayuu ku dhibaataysan yahay. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Manchester United haddii aanu nimaanana, dhibaata haysata tanna Manchester United tila lahaa dhibaata haysta, maalin walba jugle lagu hayaa, maalin walba waa la garaacaya, maalin walba waxaad maqlaysaa Manchester team maxay ahayd, maxay ku dhamaatay, ma saddexaa loo dhiibay, labaa loo dhiibay, halaa loo dhiibay. War mushkiladeedu waxay tahay kuwa waaweyn waa la gartay, iyagu waa la dagaalayaan, laakiin ilmihii yaraa ma arkeen. Waxaad arkaysaa argagax baa ku dhacay iyaga dhano, kuwa waxay gacmaha iyo lugaha maa laga xirxirayaan le, markaasa inta maaragtay waa iyaga leela weerara laga dhalina. Gool shalaytoole ka dhashay aad baa loola yaabay. Ninkii De Gea ahaa, caalamka kubadda cagta idil goolkaas ayaa laga hadalaya. Ninkii Mourinho ahaa inta lasoo qabtay isagoo shirka jaraa'id ee Chelsea ku saabsanaa ka hadlaya ayaa lasoo qabtay, dhalaa la horgeeyay, markaasaa loo shiday. Ka warran baa la yidhi alaabtan ninkii De Gea ah cunugaaga horaasaan yeele. Inta uu yaabay waxa uu yidhi: "Horta waxaan waa laga hadli kara ma?" Inuu yidhi maxay ahaayeen. Haddaba Gary Neville sidoo kale orod uu isagoo madaxa haysta ayuu ka jeestay dhaladii loo daaray marka studio, marka uu isagu ciyaarta kamid ahaa dadkii falanqeynay. Marka Gary Neville isagu waa uu ka yaabay baa layidhi goolkii kooxda kubadda cagta ee Watford ay ka dhalisay David De Gea. Goolayaha kooxda kubadda cagta ee Manchester United, 29 jirkan, ayaa isagu galay qalad mid kamid a qaladaadkii ugu waaweyn caalamka kubadda cagta, gaar ahaan goolhaye caalami ah qaladkaasi ma gala ayaa leeyahay. Haddaba ninka Jose Mourinho oo kooxda kubadda cagta Manchester United hore usoo maamulay ayaa wax laga weydiiyey. Markaas waxa uu isagu wuxuu yidhi tani, wuxuu yidhi: "Horta ma qarin kara," buu yidhi ninkii Gary Neville ahaa, waxaan inuu toosiyo deetaan arrintaana isagu, laakiin waa khabiir buu yidhi, wax badan yaqaana marka la fiiriyo, waana iska dabiici in sidaasi uu uga yaabo oo madaxa u qabsado wixii Solskjaer iyo weliba golhayihiisu ay sameeyeenoo lama filaanka ahaa. Laakiin wuxuu sheegay ciyaartaas inay ahayd qalad weyn, islamarkaana tan in diiradda uu saaro oo si wanaagsan u fiiriya ayay ahayd buu yidhi, laakiin qalad Xitaa yani ciqaab ahayd oo aanba sahlanayn buu yidhi. Dad badan baa ka hadlay. Marka Harry Maguire waa garab istaagay, waa goolhayo weyn buu yidhi. Muddo yar baan joogay aniga halkan, laakiin wuxuu sheegay in isagu uu yahay goolhayo weyn. Sidoo kale dad badan baa garab istaagay oo kooxda ka tirsan, laakiin garab istaag wax ma ku toosayaan baa laleeyahay. Ninka xaalku waa wareerayo. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United sidaasi haddii xaalkeedu galabgalab u yahay, nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa leeyahay Eden Hazardkooda waxa uu cishqi u muujinayaa iyo jacayl nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea. Ninkan ayaa leeyahay nadiga kubadda cagta Tottenham markii ciyaarteedu ay socotay, islamarkaana Willian absolutely goal fantastic uu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee iyadu Tottenham Spurs iyo Mourinho dee Lampard xalay macalinkiisa ayuu ku caasiyo, macalinkii ayuu dhulka dhigay xalay. Marka nadiga kubadda cagta Blues Chelsea ayaa leeyahay gool qurux badan ayuu ka dhaliyay xidiga Willian ayaa dhalinayo, waxaa laga dhalinayaa Spurs. Goolka kale rigore ayuu ahaa, Willian ayaa dhaliyay, laakiin Blues ayaa la tilmaamaya markii iyadu ay kusoo daabacday sawirkaasi ninka Willian iyo goolka. Waxaa la leeyahay ninka la yidhaahdo Eden Hazard ayaa cishqi uu qaba daraaddeed, waxaa leeyahay xidigu waxa uu ka falceliyey, islamarkaana calaamada like ayuu ugu qabtay. Waxaa lasoo dhigay baraha bulshada islamarkaana ninkan oo sawirkaasi si weyn uga falceliyo. Marka waxaa leeyahay ninkan markaa si weyn ayuu u muujiyey jacaylka u hayo, xitaa wuu isagu reply gareeyey. Marka nadiga kubadda cagta ee iyadu Chelsea weli uu jecel yahay ayaa leeyahay. Nadiga kubadda cagta ee iyadu Tottenham kulankeeda waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Blues xidigeeda wuxuu la kulmayaa fal cunsuriyeed kadib markii taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Spurs iyagu ninkan ay cunsureeyeen. Waxaa la tilmaamayaa ninka Rudiger in isagu casaan lagu qaatayo, waxaa casaan ku qaatay xidiga la yiraahdo Son markii isagu fal ka baxsan kubadda cagta uu isagu ku sameeyey laacibka reer Jarmal. Ayaa garsooraha ninkan uu isagu la tilmaamaya waxa uu maqlay qaabka iyagu ay u qeelinayeen jamaahiirta, islamarkaana waxay sidoo kale ku tilmaamayeen daanyeer iyo weliba waxyaaba lamid ah oo ninkan lagu cunsuriyeynayo, islamarkaana midabkiisa iyo weliba waxyaabaha lamidka asalnimadiisa wax looga sheegayay. Haddaba Jose Mourinho iyo weliba dad badan baa wax looga weydiiyey, inkastoo Jose uu sheegay inuusan waxba maqlin, laakiin sheekada waa weynaatiyo. Dad badan oo cushaaqda kubadda cagta ayaa ka wada hadlay arrintaasi, islamarkaana intooda badan waxay sheegeen in arrin qurux badan aysan ahayn, islamarkaana kubadda cagta wadanka Ingiriiska ay la dhibaatoonayso arrintan. Naadiga kubadda cagta Tottenham ayaa falkaasi cunsuriyadda ah iyadu ka hadashayo, bayaan ay kasoo saartay, islamarkaana jamaahiirteedu waxay ugu hanjabtay ninkii falkaa ka dambeeyey in lasoo qaban doono. Inkastoo naadiga kubadda cagta Spurs 2 gool iyo waxba Chelsea uga adkaatay, haddana bayaanka ayaa lagu yidhi hadda waxaanu wadnaa baaritaan, islamarkaana guud ahaan naadiga Chelsea laacibinteedu waxaan u sheegaynaa in iyagu la heli doono ninkii falkaa ka dambeeyey. Qayb kasta oo ka mid ah falalka cunsuriyadda annaga xaggeena waa ka mamnuuca ayaa layidhi, mana la saamixi doono. Cid kastoo lagu helo waxay noqon doontaa mid si rasmiya loo ciqaabay ayaa lagu yidhi. Sidoo kale go-aan dhaba ayaan ka qaadan doonaa, islamarkaana wuxuu mari doonaa ciqaab adag baa layidhi. Tallaabadaasina waxay noqon doontaa xitaa mar dambe inuusan garoonkeena lugta soo gelin doonin. Sidoo kale Rudiger lafsadiisa ayaa ka hadlay arrintaasoo Antonio Rudiger markii la cunsuriyey kadib bartiisa rasmiga ee Twitterka ayuu isticmaalay. Wuxuu yidhi umuurtan waxay tahay mid aada u liidata, islamarkaa inaanu daawano casrigan iyo fal cunsuriyadeed oo kubadda cagta aan ku dhex daawanayna buu yidhi. Waxaa muhiima buu yidhi inaan kaga arrintan lagaga hadla caalamka, wax badan ay warbaahintu ka hadasho, laakiin haddii kale waxay noqon doontaa mid laba cisho keliya laga hadlayo, la iska hilmaamo. War arrinta ha nagu fiirsaninee ka hadla oo ka hadla oo ku celceliya buu leeyahay ninkii Rudiger ahaa. Marka waxaan rajaynayaa dadkii ka dambeeyey falkaas in lasoo qabto, ciqaab la mariyo, islamarkaana si cad iyagu loo ciqaabo buu leeyahay ninkan kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea ka tirsan. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea ayaa waxaa leeyahay iyadu xidigeeda isagu falkaasi wuxuu sheegay in casrigan 2019-ka la joogo in ay tahay inuu la yaabo, islamarkaana aysan maskaxdiisa galaynin. Geesta kale xiriir kubadda cagta wadanka Ingiriiska ayaa la tilmaamayaa bayaan inay soo dhigeen, islamarkaana bartooda rasmiga ee Twitterka ayaa lagu sheegay in nadiga kubadda cagta ee Blues xidigeeda falkii loo geystay ay tahay mid iyadu baaris lagu samayn doono, islamarkaana lagu dabageli doono. Waxaana la sheegayaa in ciddii falkaa ka dambeysay iyadoo lasoo qaban doono, cawaaqibteeda iyadoo ay yeelan doonto. Sidoo kale dad badan ayaa ka sheekeeyay oo Gary Neville iyo weliba xidigo kale ayaa si weyn u dhaliilay falkaasi. Nadiga kubadda cagta Barcelona hadiyad bay heshay iyadoo gurigeeda iska fadhida oo habeenkii xalaytole iska casiriyeysanaysa oo guryahooda ka daawanaya ayaa la leeyahay waxayba heleen hadiyad aan cidna meel ay ka timid garanayn. Saan iyo saan iyo telefishinkii markay fiiriyeenba waxaa la yidhi ciyaarta waa la ciyaar, kulamadii oo isku mid ah iyo weliba dhibcihii oo kale naaqusay. War maxaa dhacay? Waay mid kastaba war live score iyo fiiri, mid kale iyo fiiri, asoo ka dhacday ninkii asxaabtii RBK iyo kuwii ahaa. Markaasay mid kasta markii uu arkay warba ninkii Barcelona hadiya u timid baa la yidhi oo laba dhibcood maxay tahay?
Naadiga kubadda cagta ee Malaki waa la yidhi xalaytol waa kuftay, marka waa ay shaqiisan weyday. Hadiyad qaaliya ayaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona marka sidaas ay ku hesho sanadka 2019-ka waxaa leeyahay iyadoo hogaanka haysa ayay iyadun u dhalan doonaayo 2020-ka, islamarkaana 2019-ka u dhamaanaya. Jiradaas ee wadanka Spain ayuu la hadlay Zizou ciyaarta kadib, islamarkaana wuxuu sheegay in fursado badan ay heleen islamarkaana ay lumiyeen oo ay iyagu dhammaystiri kari waayeen. Wuxuu ka hadlay qaabka ciyaartaas iyo weliba wax badan oo ku saabsan, balse waxa uu sheegay in iyagu wax laga walwala ay ahayn, laakiin qaladaad ayuu qiray in kooxda kubadda cagta ee iyadu Real Madrid ay sameysay, islamarkaana ugu dambeyn kubadda ay dhammaystiri kari waayeen. Rajabeel ayaan dareemaynaa buu yidhi, laakiin dadaal ayay bixiyeen laacibintanu sidii wax wanaagsan u sameyn lahaayeen, inkastoo ay ku fashilmeen ayuu yidhi in gool ay dhaliyaan. Mar wax laga weydiiyey Cristiano hadday u baahan yihiin naadiga kubadda cagta Juventus xidig la mida, waxa uu isagu sheegay Cristiano inaysan u baahnayn, laakiin hal mar ama laba jeer la kufay ay ka dhigan tahay, maxaa yeelay labadii kulan ee ugu dambeeyay gool maysan dhalin. Moogtahay naadiga kubadda cagta ee Real Barca ay la ciyaartay gool maysan dhalin weeraryahanadoodu. Sidoo kale kulankan Athletic Bilbao ayay garoonkeeda kula ciyaareen, goolna waa laga waayay. Marka laba kulan oo xiriir gool haddaad weyseen baa la yidhi, war Ronaldo ma idiin doonaa, ka warrama? Markaas bay yidhaahdeen annagu Ronaldona uma baahnin, xaalkeenu waa fiican yahay. Sidaas daraaddeed kooxda kubadda cagta ee Malaki waxaa leeyahay iyadu waxba uma baahna buu leeyahay. Ramosna waxaa leeyahay kulanka soo aadan isagu ma ciyaari doono, wuxuu qaatay jaale. Haddaba garsooraha kulanka dhexdhexaadinaya Real Madrid iyo weliba naadiga kubadda cagta Athletic Bilbao ayaa la tilmaamayaa Santiago Bernabeu ciyaartii iyadu ka dhacday 33 jirkan in loo taagay calaamad jaale ah kadib markii isagu mid ka mid a xidigaha kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao uu isagu dilay. Haddaba waxaa leeyahay ninkan kooxda kubadda cagta ee Getafe iyo Real Madrid markay ciyaari doonaan ma ciyaari doono xidigano, islamarkaana waa uu nasan doonaa. Kooxda reer Baski ayaa la tilmaamaya inay ka habaarsatayo, islamarkaana isagoo nasiino badan ku jiray haddana waqti hore kuma soo laaban doono tababarka, sababtoo ah ninkan isagu fursad ayuu u helayaa inuu raaxadiisa iyo fasaxiisa kale isaga maqnaado, sababtoo ah maba ciyaari doono kulanka Janaayo bartamaheeda ama bilowgeeda horeba la ciyaari doono. Sidaas daraaddeed xidigo dhowr ayaa la tilmaamaya iyaguna in afar jaalle ay haystaan oo kooxda kubadda cagta Real Madrid, isla markaana mid kale hadday qaataan ay noqon doonto. Ninkan ayaa ah marka laacibka ugu badan ee daqiiqadaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyadoo u ciyaaray xilciyaareedkan, isla markaana 1950 daqiiqa ayuu ciyaaray xidiga Ramos la yidhaahdo. Hortaan isweydiinne, Liverpool ma ku aragtaan hal xidig oo u dhashay xulka qaranka wadankaasi Faransiiska, xidig ka mid a amaba Faransiis ama xulka xitaa aan u ciyaarin? Ma aragtaa nin Faransiis oo Liverpool ma lagu arkaa safkeedu? Hala soo raadiyaba. Jurgen Klopp baa wax laga weydiiyey marka arrintaas, sababta laacibinta Faransiiska iyagu naadiga kubadda cagta Liverpool looga waayay. Naadi dhan oo horyaalka qaaradda Yurub iyo Champions League haysata, hal xidig oo Faransiis in laga waayo oo line up maxaa waaya la yidhi, xataa keedka u fadhiyo maxay tahay baa la yidhi. Waa uu ka hadlay marka waraysi uu siinayay Canal Plus ayuu isaga umuurtan kaga hadlay. Wuxuu yidhi sabab gaara ma jirto, laakiin Kylian Mbappe kulaha Paris Saint-Germain uu ka tirsan yahay, ninkii Griezmann ahaane Barcelona wadatay, sidaas daraaddeed waa rabnaa annaga, laakiin laacibinta Faransiiska qaali waayo sir. Ninkan maxaa waxaad laacibinta Mbappe yaa gadan karo? Ninkan hadda Mbappe yaa gadan karo? Griezmann 120 milyan waa. Griezmannka hadda arkaysiin oo hadda Barcelona hadda waa la qabsaday, waa kacoy, waa ku daandaha hadda la barayo aa lagu leeyahay 120 milyan. Marka Klopp wuxuu yidhi lacagtooda kuwan ma laga bixi karo. Marka naadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay leedahay shaqo adag ayay haatan qabanayaan kooxda kubadda cagta Liverpool, islamarkaana waxa uu sheegay in sababta naadiga kubadda cagta Liverpool xidigahaasi ula soo wareeganay tahay in lacagahoodu ay qaali tahay, islamarkaana sabab gaara oo xidigahaasi ama xidigaha xulka qaranka wadanka Faransiiska loo fogeeyay aysan jirin. Ninkii Pep Guardiola ahaa calaacal unbaa ka soo haray. Marka aad aragto afkiisoo furta, markaas wuxuu ku hayaa kulan baa la igu badiyey, kulan baa saane, daqiiqada dhowa aniga la isiiyey, nasiino badan ma helin, hal maalin Liverpool baa saas iga eh. Laakiin hadda waxaa la weydiiyey Liverpool ka waran baa la yidhi inaad kula tartantay jadwalka hadda cariiriga iyo bilowdee, waa la kufa hadda beryahan, waxaa waaye Boxing Dayga bilaabanayo, Jimco iyo Sabti inta la ciyaara, hal maalin kadib haddana waxaa la ciyaaraa kulan kale, hal hal maalin la nasana ilaa iyo isbuuca. Horta waxaa waaye Boxing Dayga bilaabanayo, waa Premier League Jimcaha ay bilaabanaysaan rajaynaya. Sabti markii la nasto haddana Axad waa la wada ciyaara. Haddana sheekada dhadhan ayay leedahay. Waa horta ma la wada badinayo, koox wada badisa ma sugaysa adiga. Nadiga kubadda cagta Manchester City tababaraheeda Pep Guardiola ayaa isagu wax laga weydiiyey suurtagalnimada nadiga kubadda cagta Liverpool inay soo qabtaan isla markaana horyaalka Premier League ay ku guuleystaan xilciyaareedkan. Waxa uu isagu sheegay in nadiga kubadda cagta Liverpool xilciyaareedkan oo ay haatan ku hogaaminayso 49 dhibcood, sidoo kalena la ogyahay.
Kulan in dib loo dhigay, islamarkaana xaaladdu aysan sahleen oo 14 dhibcood ay dhibcaha farqiga uu yahay, ayaa isagu wuxuu sheegay kooxda marka ay 16 guula iyadu ay ku guuleysato, islamarkaana hal kulan ay iyadu noqoto hal mid keliya, waa mid keliya barbaro mid gashay, waa mid waxaas waa wax aan waaqici ahayn buu yidhi. Maaha wax ma aragtay bini aadan ay sameeyaan wax laga qaban karo waxaas. Wuxuu yidhi marka war caqliba maahan buu yidhi inaan ku fakarno, ama waaqici maaha inaan ku fakarno kuwaas inaan bursano. Macnaha Liverpool waxba lagama qaban karo buu leeyahay, maxaa yeelay waxaan waaqici ahayn ayaad noo sheegaysaan buu yidhi. 17 kulan koox iska badinaysa, hal kulan barbare galaysa, 16 kala badinaysa, war waxaas tabar muu helno yidhi annaga, maxaa waxaad sheegaysaan? Gesta kale, ciyaaraha adag ee City ee Leicester iyo weliba kooxda kubadda cagta Wolves iyo kulamada kale ee Sheffield ayuu isagu ka hadlay. Waxa uu isagu yidhi war kulaha kulanka koowaad markaan ciyaarno, kulanka xiga ee Sheffield la ciyaarayo waxay noqon doontaa xidigaha inaan qabto ee talaajo aan geliyo yidhi, ama finijeer aan geliyo, saasay noqonaysaa kulanka xiga aan kusugayna. Maxaa yeelay wuxuu yidhi Boxing Daygan waqti ma jiro, waa lagu dhibaatoonayaa buu leeyahay ninka la yidhaahdo Pep Guardiola. Ninkii Mandzukic ahaa isaguna ugu dambeyn nadiga kubadda cagta Duhail ee wadankaasi Qatar ayuu ku biiray iyo leeyahay tijaabada caafimaadka ay u gudbay. Sidaasi waxaa ku waramaysa Football Italia, isla markaana waxay si cad u sheegtay ninkan inuu halkaa ka degayo, halkaa aaday. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah. Salaam.